Caqli baa celiya oo caqli buu isku maamulaa oo jareexada ka soo gaadhaysa ficilka uu samaynayo baa celiya qofka bini aadamka ah iyo xishood. Intaa saddexdaa waxaan ka hayn cabsi baa celisa qofka bini aadamka ah. Hadalkayga horaan ku daray, waxaan idin idhi qofna aqli ku maal buu leeyahay, qofna ol ku maal buu leeyahay. Taariikhda hadday jirto commentiga igu soo qora, dib baan idin celinayaa, dib baan idin celinayaa. Majeerteen wuxuu la coloobay Mareexaan. Daarood waktigii 1991kii dagaalkii Soomaaliya ee isagu uu bilaabay ee dowladdii Soomaaliya ee dowladda weliba ee Daaroodka ninka uu haystay ay dagaalka ku bilaabeen, ay inagumeedoo dhan ula heshiiyeen, iyagu ay ku bilaabeen. Waktigii ay burburtay ee jookarkii xagga kale laynoogu riday ee la yidhi Daarood weeye, Daarood muwaafaqa la'aantiisa cidda ka liftay Majeerteen bay ahayd. Waynu isla ogeyn oo Kismaayo iyadoo carbiska Mareexaan, Sade iyo Absame iyo Harti iyadoo dagaalka loo galahaya, ciddii labadii kaleoo carbiska jooga intay furintoodii ka baxday laga dhabar jabiyey ee Kismaayo aaday Morgan buu ahaa. Soomaaliya, hadalkayga aad u dhegeysta. Waxa ay samaynayaan Majeerteen iyo ficiladooda si aydaan ula yaabin. Meeshii markii la tegay, Cumar Jees baa arrintaa ka xanaaqay, waa ka isku dhaceen. In Cumar Jees markay isku dhaceen, Mareexaankii dadkii dhabarjabinta lagu sameeyey kaga soo baxeen ahaa wuxuu raacay Majeerteen buu raacay. Waxay noqotay Daaroodkii intii kale iyo Absame. Absame ina Cumar Jees waa kii Caydiid xulufada la samaystay. Kismaayo in badan baa la kala qabsaday. Markii ugu dambeysay Mareexaan iyo Majeerteen baa isku dhacay. Dhegeysta, waa kay coloobeen. Dooxadii Jubba waa kay Kismaayo qabsatay ee Jubbaland qabsatay. Absamo markaa banaanku ka ahaa. Colaadda horta Daarood halkaasi ka bilaabatay. Wixii kasii horreeyey ee hore iyo wakhtiyadii dagaaladii Daraawiish iyo sida ay u raaceen nimankii la odhan jiray Dhulbahante waqtigii Daraawiishu ay jabtay. Daraawiish waqtigii ay jabtay, nimanka Dhulbahante Harti bay ahaayeen. Daraawiish waqtigii ay jabtay, Dhulbahante saddex qaybood buu kala qaxay. Qayb Iidoor bay u gashay, qaybna dhulka Ogaadeen la yidhaahday gashay, qaybna waxay soo gashay Majeerteeniya. Haddii ay jirto Dhulbahanto badanna waa ay daawanhayaan, Majeertana waa ay daawanhayaan, Daaroodna waa ay daawanhayaan, Soomaalina waa ay daawanhayaan. Taariikhda in lahayana waa aaminsanahay. Haddii ay jirto dadkii Iidoor u jabay oo Ingiriis la socday waqtiga oo Daraawiish col la ahaa, dadkii Iidoor ku jabay way nabadgeliyeen, waxay dhaheen waa gob jabtay. Dadkii Absame u qaxay ee Dhulbaanta intii soo hadhay ee fiiga ahaana Absame wuu soo dhoweeyey oo waa dhalasha lagu soo dhoweeyey, waana dadka hadda ka yacnaha dhaqan. Okay, xagee aadeen dadkii Majeerteen aaday? Majeerteen iyo dadkii u galay hal shakhsi lagama arag. Inay guyihiin baan ku sheegay. Majeerteen way laayeen dadkii, waa Dhulbaanta, waa Hartee dawow soo laabo. Taasu mid bay ahayd. Haddii ay maanta Absamaha oo qaylqayl haya, daarooda haya, ay aayar yacnaha Harti oo Siciid Harti oo walaalkood ah oo Ingiriis ku jabay, dadkii agoontii iyo maxaastii soo qaxay ay sidaa yeeleen, maanta waxa aad ka sugaysaan iyo tolnimada aad ka sugaysaan iyo daaroodnimada Majeerteen aad ka raadinaysaan anu ma garanin. Soomaalidu maxay dhahdaa? Mari dage Allaha dago, mar labaad isdaga saanaa isdagay. Aan sii dhaadhaco hadalkayga aan wato, taariikhii baan ku laabanayaa. Mareexaan bay coloobeen. Tallaayaa kablalaxay, kablalaxay bay dhaheen. In Cumar Jees uu diiday kablalaxnimadooda. Hal shaksi oo Majeerteen fahmay waxa uu yahayna in Cumar Jees baa jira. Hal shaksi oo siyaasiyiinta ogaadeen Majeerteen waxa uu yahay iyo waxa uu mudan yahay nin fahmay in Cumar Jees baa jira. Waa credit card waa Cumar Jees. Okay, ninka Cagjar ii soo qorayo waynu dib baynu u laaban doonaa, Cagjarna waan ku leexan doonaa iyo kaadiya. Majeerteen baa ku jira qodobadaydii hore inaad fiirsa isku day, waa kuu soo haray. Okay.
1964-tii dowladdii Soomaaliya ninkii soo hordhigay ee isaga oo Ogaadeen ka sheexaya Soomaaliya yidhi Ogaadeen dhulka ma degaan, laajiba yihiin, baarlamaankii Soomaaliya ninka horkeena Cabdirashiid Cali Sharmaa ku ahaa. Warintaa ma iga haysa horta? Haa. Waxaa diiday hadda ogaada baarlamaankii Soomaaliya oo intii kale oo iidoorba u badnaa weliba ragga diiday ee yidhi Soomaali anigu cadaawad kastoo iidoor inoo dhexeeya, laakiin intiisa bannaankaan dhigayaa. Nin Soomaali ah oo shantii Soomaaliya ka mida Soomaali ma aha marka aad leedihiin idinkamaana yeelin. Soomaali way diiday, baarlamaankii Soomaaliya oo dhan baa diiday. Horta Cabdirashiid Cali Sharmaa ku ahay balqora aan sii dhaadhacno. Taariikhdu waxbay hagtaa, dadkuna wuu haybiyaa. Ya Soomaalian heestii taariikhdu waa inaad wax ka dhexeshid. Ficilo markaad aragtaan wax ku qabsada waa inaad dib u laabatid historyga. Waxa cidda aad wax ka tabanaysa waa inaad historygeeda dib u akhridid. Okay, soo dhaadhac. Waynu isla ogeyn qabiilka ugu badan ee Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed intuu ururiyey dhiibay, qaarna electri ku dilay, Majeerteen buu ahaa. Bal qabso. Saddex nin oo golaha dhahaa la qabtay: Cabdullaahi Xasan Cali, labadii wiila kale inta indhaha laga xidhay oo Waqooyi Galbeed lasii mariyey, Hargeysa lasii mariyey, bahara laga dejiyey. Rag Majeerteena iyo sirdoon Etoobiyaana waday. 89 nin inta qarsoodiga ah mooye, inta aan geeri iyo nolol lahaynin Majeerteena u dhiibay yaa la hayaa. Waa meesha ay ku baxday. Aynu gacanta ku dhigno nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, jabadday taageeraan ee dacwada iyagaa gudbiyey. Cadde Muuse oo ahaa ninka gudbiyey ee soo saxiixay in gacanta loo geliyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo Dooriya loo kala qaybiyo si ayna jabadda usoo. Majeerteen buu ahaa. Taana balqabso. Intaa waxaynu ku jiraa oo keliya Soomaali kale ma aha. Dhibka kale ee Soomaali ku samaynayaan maynaa gelin, waa Daarood waxay ku sameynayeen. Bal ogaada hadda. Okay, intaasu markii ay dhacday, Majeerteen baan rabaa inaan idiin sheego. Majeerteen baan idiin sheego. Saddex qodob baan soo qaaday. Waxaan idin idhi ama caqli baa qofka kaa celiya, ama dhalashaa kaa celisa, ama gacan baa kaa celisa. Caqli iyo dhalashu Majeerteen in ayna waxba kugu samaynin kaagana xishoonaynin waynu isla qiray. Laakiin waxaan idiin sheegay, qabsa maanta waad jawaabti waata Majeerteen markii hadda iga qabo. Majeerteen ninka dila ee ay ka cabsadaan bay hanti ugu daraan, bay laalushaan, bay tol ka dhigtaan, bay gabdha siiyaan. Waayo ciddaasu Habargida nimanka Sacad la yidhahda maaragtay hal nin oo Sacada media hadduu ka hadla ama waxaa dhex maro, 100 nin oo Majeerteena media soo fadhiisanaysa. Walaalahana hadda iyagaa la dilay, ogow hadda meesha ay aarsan lahayn iyagaa la dilay. Walaalahana Majeerteen nabadgelya Gaalkacaya la rabaa, badhidaasaa loo luxayaa. Carar hadalkaygaa ninkii beeninhaya ee maanta dood qaba ee Majeerteena soo qabso. Ninka beeninayo Gaalkacyaa laga qabsaday. Tallaay Dhulbaanta maxaad iila dhalanaysay? Marixaan iyo Leelakase iyo waxaa ku baaba'ay nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta. Yaa xoreeyey Gaalkacyo waqtigii la qabsaday? Yacaydin laga qabsaday. Ujeeddada aan ka leeyahay ereygan waxaa weeye, Majeerteen ma dili kartaa? Indhaha markaad saarta xabad ku dhufo. Tolnimadiisa ma rabtaa? Haa. Inuu ku daba socdo ma rabtaa? Haa. Inuuna xumaan kugu samayno ma rabtaa? Haa. The only reason oo keliya aad kaga badbaadi karto shartooda waa intaa keliya. Hal arrin baan idiin sheegayaa. Laba qabiil oo Soomaaliyeed, laba qabiil oo Daarood, laba qabiil oo Kablalaxow khiyaaliga aad ku jirtaan idinma wadaayo. Bal dhegeysta hadalkayga, idinma wadaayo. Caqligan iyo maskaxdan Ilaahay ku siiyey wuxuu kuu siiyey inaad shiisho, inaad isticmaasho.
Kolba wacyiga jira inaad ku xisaabtanto. Danta aan leehayna aan sheego, hadalkaa danta aan ka lehayna aan sheego. Soomaali wax la yidhahdo horta way dhimatay. Soomaali haddaad aaminsantahay inay jirto wax la yidhahdo, 90-kii baa ugu dambeysay. Labadaa qabiil oo liqa, labadaa qabiil waxaan ka kari lahay baan idiin sheegaya. Marka hadda soo life kuma jiro. Soo 62 wiil Ogaadeena oon macno lagu qabsaday inta la jilsidii Guantanamo Bay iyagoo jooga lama soo jabeen oo lugaha yaxyaa lagama xidhin oo ma jirteen ilhaanada aragtay uma geysanaa. Kuwo Ogaadeen ah oo aniga ila dhashay baa midiyan hadda iqaayahay oo Daarood weeye, Soomaali weeye inay igu haya. Hadda bal ogaada, ninkana sidiisaba ficil haddaad ka weydo waxaa la dhahaa rifa kalkaal baa la dhahaa. Ninka haddaad dhiig ka weyda iyo dareen, nin ma aha. Ninku waa inuu ficil leeyahay, qofku waa inuu dareen leeyahay, qofku waa inuu danqanayo. Bini aadamka Ilaahay abuuray, sharci gaalaad iyo sharci Islaam ma jiro. Sharci dhahahaya qofka ku dilay ha iska celinin, sharci ku dhahaya ma jiro. Waryaa, Ilaahay wuxuu kuu soo dejiyey ina nafsa binafsi waalcaynu bilcayni. Waxaa lagu yidhi qofka wuxuu kugu sameeye ku samee, waa lagu baneeyey. Haddana waxaa lagu yidhi in Allaha maca saabiriina, in Allaha maca saabiriina. Qofka samraa Ilaahay maciisa yahay, laakiin intee in leeg bay ku wadi kartaa? Dee ninkii daris baa tihiin, xumaantiisa kaama dhammaanayso, kumanyaal jeer bay gaadhay. Adigu ma waxaa tahay marka ya ma waxaa tahay mu derbi baa tahay lagu socdo? Maya, horta ma jirtan. Waa dadka nooca ah Ogaadeen. Marka waxaan leeyahay iyo Dhulbahanti, Soomaalidan aad qarqarka ku wadataan eed Soomaalida haystaan dhiga. Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Soo Xasan Sheekh maanta muuna dhihin unukaale xoog baan ku fadhiyaa? Soo Hawiya iskuma haysta Muqdisho? Wakaa Soomaali aqrigeedu bartaasay taagan yihiin. Ya kuwaas Soomaali halkaasay taagan tahay. Soomaali weliba khaasatan reerkan Dhulbahante iyo Ogaadeenow, Dhulbahante inaad dagaalanteen, dhulkiina aad dhib badan u marteen, aad xoraysateen, aad cadow ka kiciseen, waan qirhayaa. Dhulka aad haysataan iyo cadka aad keensateen, xiniyihiinna iyo dhiigga gabdhihiinna iyo wiilashiina aad ku keensateen, nin idin siiye ma jiro. Dowlad Soomaaliyeedna idinma siinin, qabiil Soomaaliyeedna idinma siinin, Daarood baan idin siinin, Soomaali kaleaan idin siinin. Naf baad hurteen. Waxaan idin leeyahay idinka Soomaalida waxaanaad haysaan Xasan Guru. Aniga maalin walba waad dhegeysan jirteen, maalin walba waad dhegeysan jirteen. Waxaan idin dhihi jiray dhiiggiinna, wiilashiinna iyo gabdhihiinna iyo maskaxdiinna iyo maalkiinna yaad u hurteen ood ku gaadheen heerkan kada ee ninkii Soomaaliya idiin baahan idinkaa idiin imanay. Xamarna ha aadina, meel ha aadina, idinkoo xoolihiina ku nool baad weligii deganaan jirteen dhulka kada. Inta dowlad Soomaaliyeed in la heli ba anigu ma aaminsaniya. Haddii la helo iska jooga. Xasan Sheekh wax ka hagaagaya ma jiro. Yaa weliga idin dhihi jira. Anigu fikirkaas weli waan taagnaa. Ama Xamse ha yimaado ama yuuna imanin, ama Xasan ha yimaado ama yuuna imanin, anigu waxaan aaminsanahay xilligaaga waxaad ku keensataadaa iskale. Soomaaliya taasaa ka jirta. Sooma Ogaadeen baa ku soo hadhay madaxda ONLF ugu sarreysa. Nin baa wuxuu igu yidhi beri Soomaalida, anoo media ka hadlaya, Soomaalida waa walaalaheena daab igu yidhi. Ani golaha dhaha waxaan idhi oo kaali su-aal baan ku weydiinayaa. Soomaalidu adigu walaalnimadeeda waad aragtaa, adigu taada maxay u arki laadahay? Maxaa kaaga gaadhay Soomaaliya? Maxaa kada dhaftaa? Anu waxaan aaminsanahay qofku wuxuu kugu sameeyo lagu sameeyo. Waa reasonka keliya languageka Soomaalidu ay fahmaysaa kaas. Qofka hadduu ku dilo dil, hadduu ku walaal kaa dhigto walaal ka dhigo, hadduu kula colooba la Colow. Ya laba nin oo ilmaadeer oo reer Qoraxeeya yaa beri mid nabar ku dhuftay, midkii nabarka ku dhuftay yaa la yidhi kaalay nabarkii qaro oo wiilkii xaqiisa bixi. Markaasuu yidhi kuma dhufanin.
Kii kale nin dabeexun buu ahaa, wuxuu yidhi, "Inadeeru dhegeysa hebelow, haddaad i disho inaan ku dili, oo haddaad i dafirtaan ku dafiri, oo haddaad isniib garaacdo oo meesha ay xanuunaysa aad dhahdaa way xanuuni, oo haddii lagu jabiye la jabi inta dhaariga tahay." Okay, waxaan idin leeyahay Soomaalinimada qodob waan ka soo hadlay, ma jirteen buu ahaa. Waxaa ii hadhay Ogaadeen. Ogaadeenow, qofka bini aadamka Ilahay adduunka keenay wuxuu u keenay inuu noolaado, inuu si xor u noolaado. Magaalada la yidhaahdo Hawaas haddii laga soo bilaabo oo lug lagaga bilaabo magaalada la ilaa Garis, Northeastern oo Kenya, Ogaadeen wuu isayaa intaa degaan ahaan. Soomaali oo dhan marka la yidhahdo Ogaadeen waa ka badan yahay. Waxaa jira wax ceeba oo qofka bini aadamka ceeb ku ah. Hal waan qirahayaa, waxay intuu inagu soo dego cirka laynaga soo daadin mahayo, dad inoo dhalan mahayo. Waxaan geli doonaa oon ka hadli doonaa arrintan tadu iyo sida ay ku dhacday. Waxay cirka intuu ka yimaado inagu soo degahaya ma jiro, dad kalena laynoo keeni mahayo, innagaa isu ran, haddaan fiican nahay iyo haddaan xun nahayba. Hal arrin baan idiin sheegi. Laandheerihiinnu muxuu qabanayaa ma garanayo, caqligiinnu muxuu qabanayaa ma garanayo, kartidiinna iyo dadnimadiinnu maxay qabanaysaa ma garanayo, dhulka baaxadda le ee degantihiin muxuu qaranayaa ma garanayo, geesinimada iyo dagaalka inaad taqaanaan Axmaaro oo Soomaali oo dhan u kala dhumanaysa aad keligeedin wajahdeen maxay qabanaysaa ma garanayo. Aniga hadda dhegaysta, hadalkayga dhegaysta. Qaar badan oo aqligoodu una siinin inta aan fahmaya in ay fahmaan baan rabaa inaan la hadlo. Dhoodaan gabayadiisii 1964-tii iyo 67-dii iyo 77-dii uu tirinayay bal dib ugu laabta, uu ka hadlaya Soomaaliya cadaawadda aynoo hayso. Dhegaysta, hal arrin iga qabta ogaadana, hal arrin iga qabta, hal arrin iga qabta. Hawiye niman ma la yidhaahdaa? Haa. Hawiye niman ma la yidhaahdaa? Haa. Daarood marka la yidhaahdo Dhulbahante waa dhow yahay. Anugu inta aan aqoon kale yahay dee oo tolkan weeye, xumaan ay nagu sameeyaanna ma hayo. Hal arrin laakiin iga qabta. Hawiye nimanka la yidhahda maaragtaa, laba qolo oo Soomaaliyeed oo midna Daarood yahay midna Iidoor yahay, Hawiye inaga xiga. Hadalkayga dhegaysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, cudur Daarood nacayb la yidhaahdo Hawiye iskaga jiro daaroodnimada inay waxaynoo yeelaan waa laga yaabaa, laakiin Ogaadeen ahaa nacaa kuma jira Hawiye. Hadalkaa qira qira. Majeerteen Hawiya inaga xiga oo wallaahaya, Iidoorna Hawiya inaga xiga. Soo Daaro maa Majeerteen haa, wallahi Hawiya inaga xiga. Intaa inaad liqdaan baa loo baahanya. Anigu waxaan idin leeyahay, cadaawadda Majeerteen cadaawad loo qaada keli baa jawaab noqon karta. Cadaawadda Majeerteen ee inugu jirta cadaawad loo qaado oo Majeerteen layska celiye baa dawo u ah. Uma baahna media in laga hadlo, uma baahna in la caytamo. 10 wiil marka ay xidhaan 100 aayar Kismaayo soo qabsada. Wardheer baynu wada degannahay. Majeerteen, Majeerteen baa Majeerteen gaaxiga soo qol saareeya. Carta wuxuu yidhi soo inooga xigaa, see inooga xigaa? Okay, Maxamed Carta waa siduu inooga xigaan kuu sheegaya walaale.